Waayahay, legendkan sheekadiisa suuqa gashay. Dowladdii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xafiiskiisa waa iska soo riixeen fustadan, warqadaa soo dhigeen. Waxay dhaheen annaga ninkaa shaqo kumalihi nooma shaqey. Legendka asagana maalmahan oo dhan waa ugu jirtay gabdhihii caanka ahaa ee TikTok, ha dhihin Facebook, gabdhihii caanka la yaqaanay oo milyan ay ku xiran yihiin qaarkood. Sawirro kaala arag, muuqaalo kaala arag. Laakiin aniga su'aalaa qabaa. Horta Soomaalida waxay dhahaan iyo wixii muuqaalo lasoo dhigay iyo xanta magaalada ku jirta xagga nooga reex. Waxaan leeyahay gabdhaha caanka ah soo hadla, gabdhaha gaar ahaan ninkaas lagu xaminayay, idinka aabbahashaan bur iyo biyo u kala saari karo, idinka soo hadla. Horta taas niyo meesha oga baxaya, laakiin qisaba qisaa keentaa, sheekaba sheeka kusoo xasuusaa, mogtahay? Waxaa soo xasuustaa hata kahor ayadoo loo taagan yahay aaska ninkii weynaa adduunka dhan laga qadarin jiray, Nelson Mandela, South Africa. Abu South Africa iyo Nigeria tuugo mid siyaasi iska soo dhigo oo been ah. Sheekada marka qosol aad u qosol badan tahay waaga dadka xasuusta taariikhda. Bes Nelson Mandela maadaama aaskiisa loo taagnaa, Obama yimid, madaxweyne ah waagaas, ninka la dhihi jiro Barack Obama meeshuu imaaday. Waxaa la yidhi marka waxaa loo baahan yahay nin sign language yaqaan ama dadka dhagoolayaasha meesha fadhiyo, maadaama boqolaal kun oo qof meesha ay joogeen aysan fahmi karin ereyada. Marka qof waxaa loo baahan yahay sign language. Waxaa waaye qofka faraha taagtaaga, ma aragtay dadka, ma ogtahay dadka dhagoolayaasha waxay leeyihiin calaamado ay isku fahmaan ama luuqad ay ku fahmaan. Xariif jidka iska taagnaa, weligii sign language aan baranin oo bug ah, aa suud soo gashtay, si u soo socday dowladdii South Africa u imaaday. Wuxuu dhahay, Aniga waaye xariifka sign language-ka loo xil saaray ee Obama dhinac istaagayo ehee ee dadka dhagoolayaasha ah wax u sheegaya, mana yaqaaniyaa, waa bug." Xariifkii Obama soo ag istaagay.
Tributes Tuesday for Nelson Mandela. Trouble is, the interpreter for the deaf got the messages wrong. At worst, he was signing gibberish.
Warwar daalin ninka marka waa been waaye.
Today,
Saaxiibkaa marka meeshuu istaagay, sheekada markii lasii baxayay shan naagu hore usii watay, maadaama uu Obba nin leeg waxaan shaqo ku lahayn, derbi iska taagnaa, shaqo aaheynin, camal aaheynin, fursad meeshan wuxuu ka dhex arkay dahab ah. Dalaquu dhahay asagoo single ah oo buur ah, jeebkiisa lacag dhan isku jiruna meesha galay. Shan naagu hore usii watay, dowladda South Africana jaaga u qoray. Wuxuu yidhi shaqadaas aan qabtay waa in lagu siiyo $1,500. Saaxiibka jaagii iyo lacagtii iyo dumarkii isku xaabsaday wuu baxay, laakiin waa laga daba tegey. Dadka dhagoolayaashii ee South Africa iyo kuwii dunida maada telefishinka laga daawanaya aqeeliya waxay dhaheen ninkan wuxuu dhahayay iyo wuxuu faraha tagta waxbad kama fahmin anaga. South Africa ninka way soo qabatay. Waxaa la yidhi, saaxiibo, maxaa beed u sheegtay? Lacagta soo celi, wixii dumar aa jaftana soo celi. Sheekadaas aan rabay inaa qaraaxadeeda idinka daba